We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furuto si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Alfanaan Sharma Boy ayaa isaga tagay magaalada Muqdisho. Wuxuu qabtay halkaa iyo Garoowe, maamul goboleedka Puntland oo asiga deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Sharma Boy maalmihii lasoo dhaafay waxay ishaysteen ama ay isku dhaceen nin la yidhaahdo Daahir Calasow, oo weliba gardara cad ku maagay Sharma Boy oo ah fanaan Soomaaliyeed. Sharma Daahir Calasow wuxuu weeraray channelkiisa, saddex ka mid a heesihiisana wuu ka saaray. Siyaabo kala duwanba ha uga saaray, ama strike copyright ha noqoto ama qaab kale oo diblomaasiyadeed ha loo saaro. Saddex hees baa laga saaray channelka. Kadib waxaa sii raacday hanjabaado uu Daahir Calasow u jeediyey wiilkaas yar ee fanaanka ahaa oo bulshada Soomaaliyeed yar ilaa weyn ay jaceyl ruuxiya u qaadeen. Daahir Calasow wuxuu sheegay in wiilal abti iyo adeer u yahay Sharma Boy ay magaalada Muqdisho ku garaaci doonaan, fideona laga soo duubi doono, kadibna baraha bulshada lasoo dhigi doono. Tan iyo markaas Sharma Boy waxaa soo wajahday qalqal xagga amniga ah, wuxuuna go'aan ku gaaray, maadaama magaalada Muqdisho reerkiisa looga badan yahay, uu isaga tago uuna aado halkaa iyo Garoowe oo asiga uu kasoo jeedo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha May wuxuu ka degay magaalada Garoowe. Si aad iyo aad ah ayaana loo soo dhaweeyey. Runtii waa arrin laga xumaado in fanaan Soomaaliyeed maanta xaalad amni asiga oo ka cararaya Soomaali kale in uu isaga tago meesha uu jeclaa, uu ku noolaa, uu ku dhaqmi jiray, uu ku ceeshi jiray, inuu ugu tago hanjabaad qof kale oo weliba dalka dibaddiisa joogo hanjabaad uu soo diro uu uga cararo. Waa nasiib daro weyn oo Soomaalida haysata oo aan weligeedna ka bixi doonin. Sharma Boy maanta wuxuu istaahilay in nolosha tan ugu wanaagsan uu ku noolaado, laakiin ma istaahilin in noloshiisa iyo amnigiisa ay qalqal gasho. Maxaa yeelay fanaan waa astaan dal uu leeyahay, fanaan waa dal astaan uu ku faano, laakiin maanta taas ma dhicin. Shakhsi ayaa magaalada Muqdisho ka ceersaday wiilkaas yar oo weliba aadka u da'da yar. Ninka ceersanayana waa nin dhali kara oo Daahir Calasow la yiraahdo. Waa wax laga xumaado, nasiib daro weyn oo ku dhacday. Horaan u sheegay dhowr jeer, haddii aa maqasho laangaab waa markii lagu dhaho Soomaaliya tahay. Haddii mar Soomaalinimadaada ay caddaato, laangaabnimo waa halka ay kaaga bilaabato. Reerkaa rabta ka dhalo. Sharma Boy maanta qabiilada ugu waaweyn Soomaaliya oo ka dhashay, haddana magaaladii caasimadii la wada lahaa ayuu uga cararay shaksi kasoo jeedo asigana beelaha Soomaalida kuwa ugu culus. Okay, Sharma Boy si aad baa loogu soo dhaweeyey Garoowe, asigoo ciileysan oo weliba ku hadlaayo hadallada qaar oo hanjabaadda asigana dhankiis kasoo diraayo. Sharma Boy wuxuu leeyahay markii uu Garoowe ka degay oo lasoo dhaweeyey, bal aan isla dhegeysano. Sharma waa ujeedaan, waa wiil u dhashay Almajerteniya, dadkiisa iyo dalkiisana yimid. Qofkii wax ka qaadi kara Garoowe ha imaaduu leeyahay. Fuck you Garoobe. Sharma Boy Daahir Calasow wiilal abtii adeer uu yahay intuu u diro video kagama soo duubi karaan, waa meesha uu kasoo jeedo. Mana suurtagalaysa Daahir Calasow inuu Garoowe Sharma Boy wax u gaarsiiyo. Hadda amni ahaan iyo safe ahaan ayuu wuxuu u tagay Garoowe. Runtii ninka ragga ah ciil cadaabuu ka doortay dhahdaa Soomaalida. Mar walboo isdhahdana qof fiican noqo, duruuftaa ku dhehayso qof xun noqo. Markay tan camal kugu imaado, waxaad u laabanaysaa meesha aa ka timid iyo cidda aa u dhalatay. Soomaalinimada waa iska iloobeysaa, sababtoo ah Soomaalinimada wax waa lagu waayey. Soomaalinimadu wax waa lagu waayey. Nin walba waxay naqatay meesha uu ka soo jeedo uu wax ku yahaye dabada ha gashto. Magaalada Muqdishona maanta way ka baxday magaalada Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, magaalo qolagaar leedahayay gashay.
Maadaama magaalo naqatay in hal beel keliya ay wax ku samayn karto, hal beel keliya ay wax ku dhihi karto, hal beel keliya ay wax ka samayn karto, maadaama ay naqatay magaalada Muqdisho saake way ka baxday magaalo Soomaaliyeed, waxay u dhuratay magaalo qabiil, waxaana iskale hal qolo ayaa iska leh. War la qariyaa meesha ma jiro, warkaa waa iska cad yahay. Magaaladaas maanta laga bilaabo waa magaalo hal qolo leedahay, magaalo Soomaaliyeed yaa looga tashanin. Sharma Boyna waan ka xunnaa wixii ku dhacay. Gardaro cad oo aan geed loogu gamban ayaa wiilkaas lagu weeraray. Haddii runta loo hadlo, haddii aan weji caabudnimo loo hadlin oo Alla ka cabsi loo hadlo, wiilkaas gardaro cadaa lagu maagay. Xoriyaddiisa ayaa lagu haystaa oo ah waxa aniga aan ku dhahay maxaad u samayn weysay, maxaa show aan aniga ha aadin ku dhahay u aaday baa wiilkaa lagu haystaa. Wax kaloo maanta lagu haysto ma jirto. Wax kale ama dembi oo cid ka galay, hees uu cid ku aflagaadeeyey oo magac uu ku xusay ma jirto. Yaa waxa keliya lagu haystaa waxay tahay waay aanoo dhegaysan weysay. Haddana bal aan isla aragno qaabka loo soo dhaweeyey Sharma Boy oo si aan caadi ahayn loo soo dhaweeyey, bal aan isla aragno.
Ninkay u ducaysa ma ooyo, waxaan deganahay madaxtooyo, Alla iga beero boqortooyo, kii ifadaawna kuruuga laxanjo fanka anaa ka afar.
Aad baa loo soo dhaweeyey, Land Cruisero ayaa laisdaba dhigay. Sharma Boy reerkiisa maanta waxay ahayd ninkii dhiig laho kac, maadaama wiilkaagii laga soo ceersaday magaalada Muqdisho. Wallaahi ninkan maanta amnigiisa uga cararay magaalada Muqdisho managa mudneen, wuxuu naga mudnaa wax ka wanaagsan, maadaama fanka Soomaaliyeed uu cusbe iyo xabaaji u yeelay. Daahir Cali Sow waa ogtihiin, waqti dheer ayuu social mediahan joogay. Hal eray oo xigmad leh oo Daahir Cali Sow laga hayaa oo bulshada wax u tartay ama dhalinyarada ka farxisay ma jirto, oo aan ahayn inuu guubaabiyo qabiil, inuu guubaabiyo dagaal. Intaan ahayn waxa la burburiye ma ahane, waxa la dhiso Daahiroo dadka kusoo kordhiye ma jirto weligeed. Waxa keliya oo ummadda uu u sheegayo waa in wax la dhisin oo wax la dumiyo. Laakiin wiilka dhalinyarada ah wuxuu maaweeliyey intaasoo milyan oo Soomaaliyeed oo adduunka ku sugan ayaa heesihiisii ku damaashaadayey, heeshihiisii ku ciyaarayey. Laakiin maanta waa loo awood sheegtay wiilkii waa loo awood sheegtay. Laakiin maanta waxa waaye Soomaali inay Soomaalinimo jirto, inay qabyaalad jirto, wiilkaas siday ugu hiiliso baa la arki doonaa. Sababtoo hadda asiga reerkiisuu aaday, danaana ku kaliftay. Ma uusan jecleen maanta in Sharma Boy uu Garooba aado asigoo cabsi qaba, laakiin asigoo damaashaad iyo dan gaara iyo dalxiis u aaday mooye, asigoo maanta dhiilo colaad qaba inuu bakdin iyo wadna garaac uu ku soo kordhay uu diyaarad u qaato uu Garow ku aado, waa arrin Soomaalinimadu gaf ku ah, weliba gaf ku ah. Daahir Calisowna wiilkaas waxaan leenahay isaga har, waa wiil kaa yar. Ceeb haddee ku karayso mar horay ku kari lahayd, ceeb kuma karaysee, wiilkaas iskaga har. Waa wiil aan wax kuu dhimin, cidnama haysto, waa heesaa, waa fanaan. Yaa haddii aa fanka wax ka taqaan, abwaanaan ahay waa taa leedahaye, haddii aa fanka wax ka taqaan oo fanaannimo wax ka taqaan, ragna wax ka taqaan, xeerna wax ka taqaan, wiilkaas xaalmarinna sii, farahana ka qaad. Anitaasaan kugula talin lahaa, sababtoo ah ninka ragga lama ciilo, lama ciilo ninka ragga ah. Ilaan maalin uu kaa tabaroon yahay inay dhicdaa laga yaabaa, maalin uu asiga kaa xoog batay inay dhacdaa laga yaabaa. Marka waxaan ku leeyahay Daahiro, wiilka xaal iyo xumeyn intaa siiso, soo celi, soo celi wiilkaas, adaa ka diray magaalada Muqdisho.